Hore dalku wuxuu ku jira horta xaalad adag oo runtii aan laga indhaqarsan karin. Awalan, gurmad iyo gargaar ba Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu noo qaadin dunuubta iyo macsiyada aynu gacmaheena ku keensannay, inaanu Ilaahay noo qaadin, waayo waxaan waa waxaynu inagu dhalin. Markii macsiyadii badatay, dunuubtii badatay, baa imtixaan Ilaahay. Waxaa kaloo ayaan darro ah, weli ma ogin meesha laynoo ka yimi. Inaynu istikfaar dib ugu noqonno, istikfaar la nimaadno, la soomo, roobdoon. Waxaad mooddaa in laga caajisay ama dadka ay quusteen. Awalan waxaan leeyahay Ilaahay ha loo laabto, istikfaar ha lala yimaado. Qodobka labaad haddii aan u soo imaado, waxa maanta ayaan darro ah, waxaynu aragnaa dad xoolihii inay dadkii ka dhammaadeen oo ay dadkii soo xeroodeen majority. Waxa ayaan darro ah inaan xisbiyadii qaranku ogeyn oo ay ku jiraan ku biiray iyo ka soo biiray iyo ka soo diga rogtay iyo xaflad. Waxaa isweydiinayna xisbiyada qaranku, haddii dadkii xoolihii ka dhammaadeen, dhimashadii dadkuna ay bilaabantay, cudurro ay dillaaceen, qodobka isweydiinta le waxa weeye xisbiyadan qaranku yay madaxu noqonayaan dadkii xaaladda ku jiraan? Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo hadalkan iyo kaambeynkan, doorashada dib loo dhigo, loo soo jeesto badbaadinta ummadda. Xoolo ma jiraan maanta, xoolaha la badbaadiyo lama laha, laakiinse badbaadinta ummadda in loo soo jeesto oo la joojiyo kaambeynkan iyo waxaan. Weliba bikhusuusan waxaan si gaara ula hadlayaa xisbi xaafidka Kulmiya iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Inta badan waxaad moodaa Faysal inuu uga laxjeclo badan yahay qaranka labada xisbiya kale. Labada xisbi waa laba xisbi oo qaran, madax dhaqameedkoodii baanu nahay, odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu leenahay joojiye kaambeenka, ha loo soo jeesto badbaadinta ummadda. Dadka maanta xaaladda ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xaaladda abaartu waxay ku sii daran tahay gobollada bari. Waxaad moodaa weli inaanay helin gargaarkii iyo gurmadkii bini aadamnimo ay ka filayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xisaabta qaranka, ganacsatada. Waxaad moodaa in xaaladdii uun aad moodid in galbeed ay u sii jeerjeedho oo aan ogeyn gobollada bariga oo xaaladeedu meel halis ay ku jirto. Iminka wiigiina dhaafay kormeer waxaan ugu baxay xaggan bariga, waxaan kaloo haddana kormeer kale ugu baxay jiidan ilaa Ceelafinaaga. Runtii waa xaalad aad looga murugoodo. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ka saaro. Xukuumaddan waxaan leenahay gurmadkii iyo gacantii ay idinka filayeen dadka ku nool gobollada bariga Somaliland idinkama hayno weli.